Doonaa cid kasta oo galbeedka gobolka Hiiraan deganna waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg ah mataqaanaa tala iskugu yimaadaan oo ay tala iskugu yimaadaan oo ay ayahooda ka tashtaan oo dadkooda u gurmadaan oo ay caafimaadkooda ka warqabaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha oon ku celcelinaynaa, mudane madaxweyne, shacabkan waa shacabkaadii, waa shacabka adiga xakunti. Waxaana kuu taageersanahay si kal iyo laab ah. Waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan dadkan inay oonka, qoraxda, gaajada laga soo gaaro. Waxaa madaxweynaha toddobaadka, madaxweynaha saacadii haddaan soo dhaafno wuxuu magacaabay guddi heer wasiire ah oo heer gobol iskugu jiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad kor joogtaysaa guddiyadaad magacaabaysaan, waa inaad aad aragtaa ood kor joogtaysaa ood aragtaa waxay ku samaynayaan, waxay ka warbixinayaan dhammaantood. Baa wax calool sami ah oo mataqaanaa lagu qabo haba yaraatee maamulka gobolka Hiiraanna ma jiro haba yaraatee.
Waaya, Maxamed Salaad Sheekh, may su-aal koo weydiiyey arrinta ku saabsan hadalkiisu dhawaanjeedii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaaciil haaye inay wada waayeen dagaalkii oo kala jiraan Al-Shabaab. Ada hogaamiyaha macawiisleyda dhinaca galbeed kaalana ku qaaday dagaalkaas ahayti, may ku ogdiin hoobetin hogaamiyaasha macawiisleyda mayna kugu jawaabasa hadalka gudoomiye Cali Jeyte Ismaaciil?
Horta gudoomiye, horta mataqaanaa haddi marka horeba waxay ahayd waxaan wax qandaraas oo mashaariic dowladda federaalka Soomaaliya looga soo looga looga wax looga raadinaya ay ahayd. Dagaalka waxaa fiican ficlidan inay calooshaada kasoo goday, hadda macnaha jaabkiisa kasoo goday moga calooshiisa kama soo goy. Marka hadduu daal gudoomiyaha iska fadhiista, dadki marka horeba utaagnaaya mataqaanaaye ha ka howlgaleen maxawisleyda meel kasta ay joogaan. Dadkiina waxaan umalaynaya inuu dhaafaaye inay mataqaanaaye ay ka foo jignaadaan dhagarta iyo cadowga waxyaalaha ay maleegayaan, mataqaanaaye horumarkoodana ay higsadaan. Intaas aan mataqaana usheegaya insha Allah.
Waayahay, marka hadalka Ali Jeyte wal saameyn USA siinka weeldhadaw oo gaara jaraana oo ka macawiisley ahaan hata islitin ama saameyn siinka weeldhade?
May, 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 wax saameyn haba yaraatee, wax saameyn nagu yeelan doono mana nagu yeelan jirin weligeed, weligiis madal bariis usoo dhiiba asiga maan araganay.
Waayahay, muddooyinkinka dambeeyey howlgallada gaabis hajari, may sababay arrintina saameyn kale siinka weeldhada doonto ini howlgalladii oo gaabis galaan?
Maya, may, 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 wax gaabis inay sara kacaan mogi, wax gaabis oo haba yaraatee way soo geli doona male. Ilimka Ilaahay meelo mataqaanaa ugu meesha ugu muhiimsana gaari doonaan ilimka Ilaahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.